Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii muraasil oo af carabi ee waaye. Waa anigu Cabdi Xasan Aadan. Mathalan waa cashirkii 18aad. Nuqilo wasiirul nuqil markuu leeyahay wasiirul difaaciya, wasiirka gaashaandhigga, waxaa laga qaaday uu yidhaahday, waxaa loo qaaday ilaa mustashfa, isbitaal caskaraatu askari ah uu leeyahay, isbitaalka militariga, calaa tamardiino daa'iraat uu calaa tamardiino daa'iraat, ayadoo lagu qaado yidhahday diyaaradda helicopter ah oo dusheeda la saar uu leeyahay. Markaasuu yidhi acmaalaatu kathiira, acmaalaatu itra uu yidhahday sababa itradu sababa itradu sababa bija dilaat bija dilaatu damaaqiyaat uu yidhahday, bija dilaatu damaaqiyaat, bidaaqaatu jamaalaat. Markuu leeyahay dhiig xir an uu yidhaahday maskaxda xagga ah, dhiig xiran xagga maskaxda ah. Awlaa isbuuci maaday, bilowgii toddobaadkan tagay uu leeyahay. Daalika quduwaat, daalika qudubaat fawaja silaat dabiibaat uu yidhaahday, fajasiyaat dabiibaat. Wuxuu leeyahay baaritaano caafimaad ayaa loo qaaday, baaritaano caafimaad ayaa loo qaaday. Markaasuu yidhahday dabiibatu waqotola uu yidhahday almusaraa'iraatu daa'iraat uu yidhahday, almusaraa'iraatu dabiibaat uu yidhahday, ilo caafimaad oo hee qabiirsan ah, ilo caafimaad oo qabiirsan uu yidhahday, fiihi mustashfa oo isbitaalka ah. Inaha faxasilaat uu yidhahday allatii jiraa'aat faxasilaat allatii jaa'iraat uu yidhahday, allatii jaa'iraat ilaa dhaharat uu yidhaahday an tajala xasanaat, ilaa dhaharaat an tajala xasanaat ayuu yidhaahday. Waxay muujisay uu yidhaahday natiijooyin wanaagsan ayay muujisay. Markaas wuxuu leeyahay haddana inahaa yatamadaq bisaxaaxa, inahaa yatamadaq bisaxaaxa uu yidhaahday. Saxaaxa markuu leeyahay mima tazaawad, mima tazaawa uu yidhahday, wuxuu haystaa caafimaad wanaagsan. Innahu uu leeyahay sayaqadara mustashfa, sayaqadara mustashfa, isbitaal wuxuu ka bixi doonaa aa lagu yidhahday, isbitaal wuxuu ka bixi doonaa. Marka subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo.